Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Chapteradii ugu dambeeyaan soo gaarnay form four. Waxaa weli noo socdo TOT on Somali new syllabus. Chapterka lixaad oo ku saabsan biotechnology ayaan bilaabeynaa hadda. Chapterkan, sida lagu ogaay chapteradii ka horreeyey, wuxuu asagana ku bilaabanayaa introduction, hordhac u noqonayso chapterka soo socda iyo waxyaabaha uu ka hadli doono. Biotechnology, sida ereyga ka muuqato, ma ahan science cusub ma ahan. Waxaa la yidhahdaa horumarkeeda improvementiga laga sameeyey waa last 2 to 3 decades, 2 decadeskina soo dhaafay ayaa horumar badan laga sameeyey, laakiin isticmaalkeeda wuxuu soo bilowday xilli hore. Bini aadanka waxay waa hore ka faa'iideysan jireen yeastiga si ay u sameeyaan canjeerooyin iyo bur iyo waxyaabahaas kala duwan. Waxay isticmaali jireen Egyptianskii hore fermentation process ay isticmaali jireen si ay u sameeyaan khamriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaasoo dhan waxaa waaye nooc ka mid ah ama methodska qadiimiga ah ee biotechnology ee bini aadanka noloshiisa waa hore la soo bilaabatay. Laakiin modern biotechnology oo ka faa'iideysanayso horumaradii laga sameeyey iyo ikhtishaafaadkii laga sameeyey molecular biology, cilmigaas markii la hormariyey, geneticska horumarka laga sameeyey, ayaa waxaa badanaa horumar weyn ay sameysay modern biotechnology qarnigii lasoo dhaafay, qarnigii 20aad dabayaaqadiisi, wixii ka dambeeyey 80aadkii. Modern biotechnology would not be possible, however, without advances made in other disciplines. Takhasusyo kale horumarro laga sameeyey dartood ay biotechnology ka horumartay. Takhasusyadaas biotechnology ka baxsan laakiin biotechnology-ga u noqday asaas iyo base ay ka faa'iidaysatay waxaa ka mid ah computer science horumarrada laga sameeyey, waxaa ka mid ah genome sequencing, discoveries in chemical engineering and nanobiotechnology out of the realm of science fiction. Cilmiyadaas kala duwan oo ugu muhiimsan yahay computer science-ka yaa waxay horseedeen biotechnology in laga sameeyo ayadana horumar oo la-aantood maba suuro gasheenba in biotechnological developments la sameeyo. Specific objectiveska chapterkan waxaa ka mida uguna muhiimsan uguna horeeyo ereyga biotechnology wuxuu yahay ardayga inuu awood u leeyahay inuu qeexi karo. Waxaa la rabaa in ereygan iyo scopeka biotechnology uu ku barto qeybahan hore. Waa inuu tilmaan ka bixi karo genetic engineering waxa ay tahay, waxay ku saabsan tahay, waxyaabaha loo isticmaalo. Waa inuu si cad u qeexi karo oo uu yaqaano. Waa inuu tixi karo farsamooyinka lagu isticmaalo genetic engineering, geneska iyo isbedelada lagu sameeyo, sida manipulation ay ugu sameeyaan bini aadanka, inuu tixi karo sidaas iyo sidaas iyo siyaabahaas oo kala duwan ayaa loo isticmaalaa genetic engineering. Waa inuu tilmaam fiican ka bixi karo transgenic organismska iyo muhiimadooda. Transgenic organism waa maxay? Maxaa uu muhiim u yahay? Yacni maxaa loo isticmaalaa? Why transgenic? Waa inuu kala sooci karo farqiga u dhexeeyo proteomics iyo genomics, oo ah labadaba laba yacni tiir oo ka mid ah tiirarka biotechnology ay ku taagan tahay, ka faa'iidaysashada proteinska iyo manipulationkooda iyo manipulationka Lagu sameeyo geneska iyo genomeska noolayaasha. Inuu kala sooci karo labadan field iyo waxa ay kala yihiin iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Waa inuu sharaxi karo genetic engineering sida loogu apply gareeyo nolosha caadiga ah, waxyaabaha looga faa'iideysto genetic engineering daily lifekeena saameynayo. Waxaa ardayga laga rabaa chapterkan markuu dhammaado inuu qeexi karo ethical rules la ilaalinayo biotechnology marka la imaanayo, la sameynayo biotechnology. Waxaa sida ka muuqato meeshan waa manipulation of genes qeyb weyn ka ah geneska marka animalska oo kale, iyo inaan lagu xeel dheeraanin oo lagu xadgudbin animal rightska, iyadoo aan yani marka iyadoo la ilaalinayo ethicska ama bioethicska ayaa la rabaa in haddana laga faa'iideysto biotechnology waxyaabaha aan yani ay noo suuro gelinayso. Marka bioethicskaas ayadana waxaa la rabaa ardayga inuu fahamsan yahay oo uu barto anshaxa biotechnologyga marka la isticmaalayo, animal rights inaan lagu xadgudbin, inaanan manipulation aan loo baahnayn aan lagu sameynin geneska qaar. Xataa haddii manipulation la sameeyo oo noolayaasha qaar wax laga bedelo, waa inaynan ku noqonin sinaba, inaysan ugu noqonin ecosystemka, oo haddii ay ku laabtaan waxaa dhici karto khatar weyn inay ka imaato ecosystemska. Haddii ay ku laabtaan noolayaal artificially la manipulate gareeyey, haddii si khalad ah ay u fakadaan oo labskii lagu sameynayo ay ka baxsadaan, dhibaatooyinka ka dhalan karo, waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa in loogu soo daro ardayga, ardayga looga haqabtiro biotechnology basicskeeda iyo ethicska la xiriiro. Noolayaashaas dhibaatada keenay hadda aadka la isugu haysto waxaa ka mid ah coronavirus, oo la leeyahay sababtii keentayba in cudurkan uu baaha waxay ahayd khalad Chinese labs ka dhacay oo virus manipulated ah uu kasoo fakaday lab. Wallahu aclam. Sectionskana ugu muhiimsan, waxyaabo kaloo badanna way ku hoos jiraan. Saddex section uu ka kooban yahay chapterkan. Qaybta hore biotechnology definitionkeeda, scopekeeda, waxyaabaha ay ka hadasho iyo brancheska ay leedahay ayaa looga hadli doonaa, maxay ka kooban tahay biotechnology. Qaybta labaad waxaa looga hadli doonaa genetic engineering oo principleska biotechnology ugu muhiimsan, ama engineering ama manipulation in lagu sameeyo, la controlo, la isticmaalo sidii la rabo in laga yeesho geneska noolayaasha. Kadib waxaa lagu soo gunaanadi doonaa chapterka transgenic organisms. Waxaa kaloo ku jirta ayadana applications of genetics oo ayadana section noqon karto oo qeybaha dambe ee chapterka ku imaaneyso, applications of biotechnology. Applications of biotechnology oo ah sida biotechnology ay u saameysay fields tiro badan oo ay ka mid yihiin agriculture, saameynta ay ku yeelatay horumarka laga sameeyey biotechnology, medicine saameynta ay ku yeelatay horumarka biotechnology laga sameeyey, environmental studies ayadana oo ah fieldska aadka uga faa'iideystay horumarada laga sameeyey biotechnology. Qaabkee marka macluumaadkaas loo siinaya ardayga, sidee loogu gudbinaya macluumaadka ku jiro chapterkan? Discussion and lecturing mar walba waa basic methodologies used for sharing knowledge with students. Demonstrations ayaa iyadana ka mid ah qaababka habboon ee loo isticmaali karo ardayga macluumaad in lagu siiyo. Biotechnology maadaama ay molecular biology ama ay maadadan waxyaabaha la tacaamulayso ay yihiin aslan polymers ama molecules waaweyn like DNA and RNA iyo wixii lamida iyo proteins, maadaama moleculeskan waaweyn ay la tacaamuleyso, moleculeskaas sida keliya lagu arki karo waa in la isticmaalo video animations. Animationskaasa waxay soo dhaweynayaan marka conceptskii ardayga uu ku fahmi lahaa structure-radan, moleculeskan structure-radooda iyo even functionskooda labadaba.
Functionka iyo structure-ka labadaba iyo isbedelada ku imaanayo waxaa keliya uu ku fahmi karaa waxa ugu fiican best method ah in loo isticmaalo video animations, demonstration of charts iyo wixii lamida iyo videos xatee waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo conceptiska qaar badan ay u baahan doonaan in loo isticmaalo practicals iyo experiments, gaar ahaan practicalska aadka muhiimka ugu ah chapterkan ee dulucda ah waxaa ka mid ah gel electrophoresis, oo haddii aanan ardayga procedure-ka la barin, processka practicalka aan la tusin, uusan fahmaynin, iyo PCR oo aan isticmaali doono iyadoo ah brief ama introductory. Labadaas ayaa ugu muhiimsan, kuwo kalena way jiraan, laakiin grade 4 ama secondary intaan ka badan electro yani lagama sii karo biotechnology. Field ballaaran waayo oo takhasus noqonayo. Marka chapterkan wuxuu gogol dhac u yahay ardayga raba hadhow inuu fieldigan molecular biology ama biotechnology fieldskeeda takhasus uu ka sameeyo. Activities badanaa ku jiro chapterkan. Waxaan ka soo qaadanaynaa mid ka mid ah activitieskaas as a sample. Activitieskaas waxaa ka mid ah activity 4 oo ku saabsan in gel electrophoresis loo isticmaali karo in lagu ogaado dembiilayaasha. Kee dembiile ah? Sawirka meeshan yaallo waxaa ka muuqdo collected DNA, collected DNA oo laga soo qaaday meel dembi uu ka dhacay. Midka koowaad crime scene laga soo qaaday, number one. Number two, waxaa laga soo qaaday qof suspect ah oo suspectiga koowaad noqonaya, suspect A. Sampleka saddexaad ee DNA waxaa laga soo qaaday suspect B. Waxaa la rabaa marka ardayda sawirkan inay inta fiiriyaan oo ay aqoonsadaan labadaa nin kee iska leh dhiiggan laga helay goobta dembiga uu ka dhacay. Si loo ogaado marka saddexdan sample ee meeshan yaallo oo midna dembi dhiiggii meesha laga soo helay yahay, labana ay yihiin dembiilayaasha la tuhmayo, yaa waxaa la marinayaa gel electrophoresis. Gel electrophoresis marka waxay noo suura gelinay DNA-da in loo sameeyo sequence, DNA-da in molecules yar yar laga dhigo, fragments loo bedelo, fragmentskaasna la heli karo repeatska ama base pairska ay ka samaysan tahay. Base pairska markii la helo repeatska, inta badan nooleyaasha way isaga eg yihiin. Waatan DNA fingerprinting ayadana kusoo aragnay. Ha crime scene-ka waxaa kaloo laga heli karaa hadda meeshan samplekan noo yaalla meeshan dhiig waaye. Crime sceneska samplada laga soo qaadi karo waa badan yihiin. Tina ka mid ah, hair haddii la helo dambiilaha tintiisa, nails haddii la helo, fingerprintska uu meelihii uu taataabtay iyo waxyaabaha lamidka ah haddii la helo, ayadana fingerprintskiisi, meeshii uu taabtay ama hubkii uu taabtay, mididii uu qabtay iyo wax lamida haddii la helo. Meeshan marka blood ayaa noogu yaallo. Marka intaasaa waxay noqon karaan sampleska usually laga soo qaado crime sceneska oo ay isticmaalaan forensic departments of police force. Forensicska waa qeybta booliiska ee ku shaqada leh dembi baarista, ayagoo isticmaalayo DNA fingerprinting iyo waxyaabaha la xiriiro biometricskaas iyo waxa la xiriiro. Marka labo meeshan waxaa ku yaallo repeatska si loo helo waxaa la isticmaalayaa PCR. Repeatska markii la helo in la iswaafajiyo criminalska iyo dambiilayaashii DNA da laga helo repeatskeedana waxaa la isticmaalayaa gel electrophoresis. Gel electrophoresis. Marka repeatska lasoo helay, sampleka dhiigga waxay noqdeen 12 repeats, mid fragmentiga kalena waxay noqotay 16 repeats.
12 12 ay noqotay suspect A DNA da laga soo qaaday ayaa is yeesheen, while 12 16 suspect B laga helay. Marka dambiilaha repeatska laga helay iyo samplekii meesha laga soo qaaday repeatska laga helay isleh. Dambiilaha marka wuxuu noqonayaa conclusion ah suspect B inuu yahay dambiilaha crime sceneka dhiiggiisa laga helay. Isagaa marka lagu qaadayo inuu dembiga galay, maadaama ay is yeesheen repeatskii sampleka iyo repeatskii dhiiggiisa ay is yeesheen. Marka gel electrophoresis sida loo sameeyo, gel electrophoresis no PCR waaye.
When I was a young kid, I was really interested in genetics. Well, I didn't really understand genetics. I kind of thought that when two organisms had a baby, the baby was just this blend of the two. Yeah, that's a misconception. But I really saw genetics in action with my guppies. Guppies are very easy freshwater fish to keep in an aquarium. But they have two things that I think are especially cool. They have live birth, which means there are no eggs, like many other fish. And second, they have a lot of babies. They also eat their babies, but I don't think that's especially cool. So as you can see, that is not part of my cool fact list.
Gel electrophoresis processka halkan nooga bilaabanayo.
Agarose gel electrophoresis. Agarose gel electrophoresis is the most commonly used method in the field of biochemistry and the molecular biology for the separation of
Waxaa loo isticmaalaa inuu taageero in loo isticmaalo in lagu kala sooco DNA fragments, fragmentska yaryarka iyo kuwa waaweyn u kala qaybisaa.
Electrophoresis is a technique used to separate and sometimes purify macromolecules that differ in size, charge, or conformation. Agarose is a polysaccharide from the
Waxyaabaha ay ka kooban tahay agarose ayaa ugu muhiimsan oo structure-kan meeshan ku sawiran leh.
Especially in gel
Agarose gel agar medium agara laga sameeyey, agaarkaasoo laga soo saaro inta badan seaweedska ama microalgae.
Including various types of proteins.
Electrophoresis waxaa loo isticmaalaa oo ay uga duwan tahay PCR.
Necessary for conducting An electrophoresis chamber and power supply.
PCR waxay uga duwan tahay oo PCR inta badan waxaa loo isticmaalaa Identification of the sample, yaa iskale samplekan yaa loo isticmaalaa, While electrophoresis inta badan loo isticmaalo separation of DNA fragments into large molecules, large DNA fragments and small DNA fragments.
Which are available transparent plastic. Sample wells.
Marka taasaan si fiican usii fiirino.
Which migrate in the gel and allow visual monitoring or to indicate how far the electrophoresis has proceeded. Ethidium bromide, a fluorescent dye used for staining nucleic acids, and it helps to visualize the DNA molecule. The property of this chemical binds to the DNA
Waa componentska electrophoresis chamber, power supply, casting tray, meel UV lightka laga helo oo bandiska hadhow lagu shidayo DNA da marka la rabo in la aqoonsado. Combskan oo kale ayagana waxaa loo isticmaalaa in lines loogu sameeyo linekii uu mari lahaa sampleka. Loading buffer ayaa la isticmaalaa oo inta badan glycerol ka samaysan.
Ethidium bromide stained DNA in gels. The main benefit of agarose gel electrophoresis is that it can be a preparative technique, as the DNA can also be recovered without any harm to it at the end of the process. Agarose gel does not denature the DNA samples and stay in their native form.
Ethidium bromide ayaa loo isticmaalaa in Fluorescensiga uu caawiyo oo hadhow colorka uu yeelanayo markii DNA UV-ga lagu sii daayo.
The process of DNA fingerprinting can be performed using the agarose gel DNA electrophoresis.
Marka videogan iyo kuwo kale ayaa waxaa loo isticmaali karaa in lagu soo bandhigo animations of agarose gel electrophoresis iyo isticmaalkeeda kala duwan. Procedure-ka meeshaas ayaa si fiican looga helayaa isagoo dhammaystiran.
Marka macalinka waxaa laga rabaa meeshan ardayda groups inuu u sameeyo intaysan practicalka bilaabin ama activity-ga aysan qabanin, kadibna ay qiyaasaan who is the possible criminal. Saddexda sample ee la siiyey, midka sample criminal ee crime scene-ka laga soo qaaday iyo labada suspect. Macalinka intaas waa inuu observation kusii wado oo ardayda uu mar walba dul taagnaado. Learnerskana waxaa laga rabaa ugu dambeyn inay aqoonsadaan who is the criminal based on the result given by gel electrophoresis and PCR. Assessmentska si guud waataan soo dhahnay: self assessment, peer assessment iyo teacher assessment say u baahan tahay. Chapter walbana sidaas uu u baahan yahay. Meelahana laga sii techniqueskana la isticmaalaya si loo xaqiijiyo assessment dhab ah inay dhacday iyo in kale. Intaanoo dhan markii uu isugu daro macalinka, waxaa dhab ah ardaygaas si rasmi ah oo cad in loogu qiimeeyey chapterkaas iyo wixii uu ka bartay. Chapter 7 ayaan hore ugu sii dhaadhacaynaa oo ugu dambeeya form 4, biodiversity and environmental problems. Yani chapterkan ugu dambeeya ecology-ga qeyb ka mida waa qeyb ecology-ga ka mida. Waxaan horey ugu soo aragnay form 3, halkanna waxaa ku yaallo qeyb kale. Form 3-ga waxaan kusoo aragnay principleska ecology-ga ku yaalay oo yacni bilowgii ecology muxuu yahay laga bilaabayay, ecosystemska kala duwan ee caalamka ku yaallo, biomeska iyo noolayaasha interactionska dhex maro communities, from individuals to communities and populations. Halkan waxaa looga hadli doonaa biodiversity richnesskeeda iyo sida loo qiyaaso ecosystem biodiversity ku jirto iyo environmental problemska ka dhasho deegaanada oo badanaa ay yihiin man made problems. Introduction uu ku bilaabanaya chapterkan sida chapterada kale oo dhan ba ay ku bilaabanayeen. Introduction waxaa u noqonayo pointskan ugu muhiimsan oo aan introduction kasoo qabanay: awoodda bini aadanka uu leeyahay inuu fahmo, controlo and possibly damage ecosystems, yacni way ka badan tahay noolayaasha kale markii la barbar dhigo. Noolayaasha kale markii la barbar dhigo, bini aadanka populationkiisa waxaa uu la ziyaadaa mar walbo bini aadanka uu ziyaado populationkiisa, saameyntiisana way ziyaadeysaa oo uu ku yeelanayo deegaanka. Ayagaa sabab u ah waxyaabahan dhibaatooyinka deegaanka hadda laga cawdo dhan. Anthropogenic waayo kulligood, anthropogenic effects. Waxyaabaha kaloo looga hadli doono waxaa ka mid a biodiversity-ga noocyadeeda iyo sida loo qiyaaso measurementiga biodiversity loo sameeyo, environmental problems ay ka mid yihiin pollutionka biyaha, hawada iyo carrada intaba. Scientists, governments, environment and individual citizens must work together to live responsibly within the biosphere. Marka si nabada oo miisaaman waxaa la rabaa in loogu noolaado biosphere-ka iyadoon dhibaato weyn la gaarsiineynin. Chapterkan markuu dhammaado, ardayda waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan ahdaaftan soo socoto. Waa inay qeexi karaan macnaha biodiversity ay leedahay, conservation, bioindicators, waxyaabahaas oo dhan waa inay tilmaan ka bixiyaan oo ay qeexaan. Waa inay sheegaan typeska iyo ahmiyadda ay leedahay biodiversity. Waxaa kaloo laga rabaa inay awood u leeyihiin inay kala saaraan conservation biology, restoration biology waxa ay kala yihiin. Waa inay sharaxi karaan factorieska dhibaatada ku ah ama halista ku ah biodiversity-ga waa inay sharaxi karaan. Waa inay qeexi karaan pollutionka iyo noocyadiisa kala duwan. Waxaa laga rabaa inay awood u leeyihiin inay sheegaan saameynta environmental pollution uu ku leeyahay noolayaasha. Waxaa kaloo laga rabaa chapterka markuu dhammaado inay qeexaan waxyaabaha sababo global warming, waxyaabaha keeno, inay xariiqaan, hoosta ka xariiqaan oo ay qeexaan saameynta uu leeyahay climate change uu ku leeyahay dunida oo dhan iyo noolayaasha ku nool. Qaybahan uu ka kooban yahay chapterkan casharadan, sectionka koowaad waxaa looga hadli doonaa biodiversity iyo waxay tahay. Waxaa ku xiga importancegeeda iyo dhibaatooyinka ay waajahayaan, ay waajahdo biodiversity-ga, waxyaabaha threatka ku ah, halista ku ah. Conserving Biodiversity oo sectionka afraad looga hadli doonaa, protecting biodiversity, sida loo ilaaliyo oo looga ilaaliyo dabargo ama dhibaato inay ku dhacdo ama hoos inay u dhacdo yaraato. And sectionka ugu dambeeyo waxaan ka hadli doonaa environmental problems. Environmental problemska ay ugu muhiimsan yihiin uguna horeeyaan pollutionka iyo waxyaabaha lamidka noocyadiisa. Qaababkan ayaa loogu soo gudbin karaa ardayga discussion and lecturing. Ecology maadaama uu yahay, discussion badan ayuu u baahanayaa. Demonstrations iyo animations waa la isticmaali karaa meelaha qaar. Practicals and experiments yaa qasaba conceptska qaar in lagu fahamsiiyo ardayga si ay aada ugu fahmaan. Activities badanaa ku jira chapterkan. Waxaan kasoo qaadanaynaa activity 5 as a sample. Activitieska kalena waa la mid, qaabkan oo kale noqonayaan. Ka qiyaas qaado. Look at the figure and then discuss in groups the following three points: importance of ozone, ozone depletion iyo harmful effects of ultraviolet radiation. Meeshan sawirkana ku yaallo, sawirkan wuxuu muujinayaa dhulka iyo waxyaabaha ku hareereysan ilaa qoraxda laga tago, layerska ka sarreeya. Ozone layera ka mid a oo muhiim u ah environmentally marka laga hadlayo ozone layer, oo muhiimadiisa iyo waxaas oo dhan classka looga doodi doono, laakiin activity-gan ay si gaara u weydiinaysa ardayga inuu sheego importance of ozone iyo dhibaatada ku dhacda ozone ee depletionka, meesha ay ka imaato iyo waxyaabaha sababo. Sawirkan marka la fiiriyo marka way ka caddahay, falaarahan baxayo waa chlorofluorocarbonska iyo waxyaabaha lamidka ah, greenhouse gas effects, iyo markay hawada galaan siday u saameynayaan ozonka, depletion ay ku sameynayaan, sida ka muuqato meeshan halkan areadan ozone depleted waaye, ilaa uu ka duleeshamo oo fallaaraha qoraxda toos ay uga soo gudbaan ayaa la gaaraya. Heerkaas markuu gaaro, shaqadii ozone uu noo hayo meesha way ka baxaysaa. Waxaana sabab u ah chlorofluorocarbons, greenhouse gaseska ka imaanayo dhulka oo man made-ka ah, dhammaantood anthropogenic ay yihiin. Waxay keenaysaa in ozonka uu dilaaco, wixii shaqa uu hayana meeshaas ay ka baxaan. Ozone depletion waa dilaacidda meeshan ka muuqato. Harmful effects of ultraviolet radiation marka ay soo gudbaan, marka maxaa ka dhalanaya saameyn ah? Radiationka markuu dhulka soo gaaro, saameynta ka dhalanaysa maxay noqonaysaa oo dhibaata? Ultraviolet radiation saameyntiisa aaday u ballaaran tahay. Bini aadanka oo kale waxa uu ku yahay carcinogenic, skin burns iyo dhibaatooyin badan oo u keenaa, mutations uu sababi karaa iyo wixii lamid ah. Macalinka waxaa la rabaa marka ardayda inuu ka caawiyo sawirkaas inay si fiican u fiiriyaan oo ay aada ugu kurgalaan, kadibna ay ka fahmaan waxyaabaha meeshan ku xusan, inay fahmaan in laga rabo inay soo saaraan su-aalihii la weydiiyey, inay ka soo saaraan sawirka ayagoo daraaseynaya. Observation continuous waa inuu sameeyo. Ardaydana waxaa laga rabaa inay present gareeyaan main pointska uga soo baxay iyo sawirkaas waxa ay ka fahmeen inay classka intiisa kale la wadaagaan. Assessmentska mar walba waa intii aan soo sheegnay, from the beginning of the class ilaa dhammaadka classka laga gaaro ayay wadayaan. Self assessment, peer assessment, ayagaa ardayda is og oo isqiimeyn karo. Kadibna intaas marka ay sameeyaan dhexdooda, waxaa la rabaa macalinka doorkiisa inuu imaado oo asaga uu ku qiimeeyo markaas wixii uu u arkay in uu ku ogaan karo cashirkan inta ay ka heleen ardayda, inta ay ka qaateen, ay ka fahmeen. Halkaas uu ku egyahay chapterkan asagana. Form fourna halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa presentationskii aan ugu talagalnay buugga form four. Mar kale muuqaalkiisa haddii aan idin tuso, sidaasuu u ekaanayaa, sidaasuu u egyahay. Sizekiisana waa ka qiyaasan kartaan, qiyaasa meeshaas ilaa waxaa waa boqol iyo almost pageskiisa wuxuu noqonayaa 205 page. Size ahaan isagaa ugu ballaaran buugaagtana, isaga ayaa mar walba yacni qasab ay tahay in xoog loo daraaseeyo oo ardaygii wuxuu kusoo dhawaanaa xuduuddii uu uga bixi lahaa secondary. Marka buuggan waxaa la rabaa macalinka inuu ku xiro buugaagtii kale ka horreysay, form one, form two, form three ilaa form four laga imaado, inuu isku xiro macluumaadkii ku jiray oo dhan. Waa inuu xaqiijiyo macalinka inuusan dhumin ardayga macluumaadkii hore ee uu soo bartay. Dhammaan halkan ay isugu imaanayaan, markaasna assessment guud Oo ku saabsan gradeska kala duwan ee form one laga soo bilaabo ilaa form four. Ardayga waxaa la rabaa in lagu qiimeeyo, kadibna imtixaan comprehensive ayuu geli doonaa, laakiin xooggiisa ka imaanayo form four, form four ka imaanayo. Marka waa ka halkaasay ku dhan tahay. Aada u mahadsantihiin.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.